Ama weli umay bixin, taa dhab weeyaan, kugu raacsanahay. Laakiin midaan ku leeyahay waa runta, international law wuu burburay, international systemkana haddu waxaa dhaawac weyn baa gaaray. Aad uma burburay, laakiin dhaawac weyn baa gaaray. Waad arkaysaa Venezuela waxaa ka dhacaya, waad arkaysaa Gaza waxaa ka dhacaya. I agree with you. Laakiin hadda Soomaaliya waxa hadda ka socdo, gaar ahaan waxa yani wadaan yani Imaaraadka iyo nimanka la yidhahdo iyo qolooyinka ku dhex jiraba, waxyaabaha ay wadaan, wadamo badan oo gobolka ah ama wadamo badan oo regionka ah ayaa runtii ay u arkaa waxay u tahay national security.
Waxaa laga yaaba habeen keligiis inaan ku siino. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa 30 daqiiqa u dhiman professorka waqtigaan ka codsanay. Adinkoo raalliya, haddii ra'yi aad dhiibanaysana, ra'yi baad xor u tahay inaad dhiibatid. Su'aal haddaad weydiinaysa Professor Cabdiwahaabna, xor baad u tahay inaad su'aasha weydiinayso iyadoo la isxushmaynayo. Isla markaasna hal su'aal aan ku soo kooban, adinkoo raalliya, bacdama aan rabno dad badan inuu gaaro 100%. Adinkoo raalliya, waxaan ku bilaabayaa Faarax Cigaal baan ku bilaabayaa. Faarax, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waan ku salaamaya Mawlid, adig iyo bahdaada HBN waan salaamaya iyo internet dhegeysanaysa. Aniga runtii ma aha su'aal waxaan meesha u soo galay, laakiinse waa aragti. World of respect, waxa weeyaan su'aal la weydiinayo, dee aqoontu waa objective, oo garashada iyo aqoontu dee waa objective, waa balance weeyaan. Marka there's no point, su'aal aniga igama banaana, laakiinse waxay iga baahan tahay inaan usoo qaabsaday mas-uuliyadina ay ku jirto runtii in pushback lagu sameeyo aragtiyo badan meeshan laga hadlay, waqtina la siiyo runtii in defense of aragtida uu ka hadlay Cabdiwahab uu ka hadlay baan anigu aan aaminsanahay. Haddaan ku horeeyo aragtida meesha la keenay, waxaa ka mid ahayd Berbera in port developmentka DP World heshiiskeeda ay saxeexday federaalku. Incorrect, wrong. 2016kii DP World iyo Somaliland ayaa wada sexday, heshiis wada galay. It is public domainkay taallaa, adduunka meel walba way taallaa. Berbera port expansion baa lagu sameeyey. That project waa la enlarge gareeyey. It is functioning, way shaqaysaa, waa operation. Cid ka baxday iyo DP World marka kaga baxday warqad laga soo saaray Villa Soomaaliyana hab yaratay saameyn ay ku leedahay arrintaasi ma jirto. Taasi waa qodob. Midnimada iyo aragtidan laga sheekeynayo dad Somaliland burburkii laga yimi 91kii, xornimadeedii gooniyadeeda dib la soo noqotay, 34 sanood bay gaar u taagan tahay. Wax haba yaraatee ay hawl iyo arrimo Soomaali ay la wadaagtay haba yaraatee ma jirto. Waxaa kuusoo hadhay arrintan Somaliland doodeedii ay ku taagnayd oo ahayd inay miid garayso ama ay buuxisay shuruudihii Montevideo Convention, iyadoo haysata recognitionkeedii sovereignty dal ah ku fadhiya 26kii June 1960. Soomaaliya waxay had iyo jeer ka hadashaa in ay haysato sovereignty, ay haysato meel adduunka ay kaga taallo ama United Nation ay taallo. Soomaaliya xornimo qaadatay haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya waxay haysataa 1dii July oo ah ay yidhahdeen midnimo ayaa la saxeexday. It doesn't have independence. Somalia does not have independence day. Waa public record, adduunka o dhan bay taallaa. Taasi markay taa tahay, waxaan uga gudbayaa institutionada ka soo horjeestay, sida aragtida laga bixiyey Arab League, African Union, Islamic Community. Adduunyada goor ay awood iyo aragti adduunyadan aynu ku nool nahay waxa la qabsaday oo the new world order nidaamkan jira uu burburiyey Ciraaq, Syria, Libya. Maxaan ku dhahdaye, aragti laga dhiibtay ay ka dhiibteen warqad ay soo qoraan, yes, maynan arag iyadoo ama invocation lagu sameeyey ama to that extent xitaa UN inta resolution ay kasoo saartay haba yaraatee wax meel mara maaha. Marka in lagu afgubaadsado African Unionka diidan, Arab League baa degan baa diidan, Masar baa diidan, Djibouti baa diidan. When did they ever have iyagu any input into the new world order ay samaysteen? Haba yaraatee ma jirto. Marka wixii fact ah in meesha la keeno ayaa habboon. Waxaa kusoo hadhay aragtida Somaliland in lagu ay aqoonsatay, re-recognition of Somaliland, xornimadii ay qaadatay iyo gobonimadii ay qaadatay 26kii June 1960gii, inay dib u hanatay oo wadankii wadamadii ka mid ahaa 34kii dal ee ictiraafay Somaliland 26kii June 1960 ay dib haddana mar labaad ay u aqoonsadeen qadiyaddii aragtida Somaliland oo sharci ku taagan. Sharcigaas iyo aragtida ay ku taagan tahay, safiirka Soomaaliya fadhiyay wuu hadlay, kamuu jawaabin.
Wadamadii meesha joogay may challenge karayn because shanta qodob uu sheegaba meeshii way ku jireen.
Waa garta.
Madaxweynaha Somaliland maanta wuxuu joogaa Davos buu joogaa, wuxuu shoulder to shoulder la joogaa the New World Order of America, United States of America, Israel and the likes, the world most powerful and maxaan ku rahdaa corporate ayaa jooga. Waa forward thinking. And qadiyadda Somaliland iyo dhulka Somaliland, Somaliland baa ka talisa. Ciday doonaysa inay concession la gasho, ciday doonaysa inay heshiis la gasho, iyagaa u xor ah. Marka aragtidan realismka ah ayay Somaliland ay ku shaqaynaysaa. Aragtida caawa meesha taallaa waa aragti runtii adduunku uu ka gudbay, and it doesn't work, it doesn't deliver, and waana aragti runta ka fog iyo xaqaaqiga aad uga fog. Afar iyo soddon 34 sannadood mawlida waxaan ku soo gabagabaynayaa, welibaan jeclaan lahaa inaad dee waqtina siisid runtii aragtidaa ka soo yani challenge karaysaa inay dee timaado golaha ay timaado.
Waa garta.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, qofku aragti wuu bixin karaa, laakiinse aragtidiisu waa baseless. Qof kule Soomaaliya ayaa saxeexday Berbera iyo DP World, Somaliland iyo DP World Berbera Port Development, dee dadka ayaa runtii aragti ka bixsan kara.
Faarax, waa mahadsan tahay. Waayahay. Waxaan rabaa waa ku siinaya Professor waa ku siinaya, professor waa ku siinaya adoo raalliya, adoo raalliya.
Waxay Faarax.
Faarax, waa mahadsan tahay. Horta markii barnaamijkan anagu aan qabanayno, mararna waa doodo oo dad baa ka soo qayb galo, waad hadda ka hor waad aragtay inay ka soo qayb galaan, marna waa wareysiyo toosa. Marka professorka, raalli ahaada, dood caadiya ayaynu la yeelanay oo wareysi caadi ayaan ula jeedaa. Marka haddii dood noqonayso sidii hore u qaban oo kale waan qabanayna insha Allahu tacala, laakiin barnaamijkan caawa waa one to one, marka waa wareysi. Wixii uu yidhaahdo professorku su'aal waa laga weydiin karaa, waana la challenge garayn karnaa, anaguna waan arkaynay. Marka fikirkaaga iyo waxaa soo dhiibatay waad ku mahadsan tahay. Professorkan ku celinaya, professorkaas maxaad ka dhihi lahayd? Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Ku soco, professor Cabdiwahaab.
Horta Faarax waa mahadsan yahay. Faarax waxaa jeclaan lahaa ina maalin noo samayso dood khaas aad u jeclaan lahaa, laakiin intuu yiri wax yar ka leeyahay.
Waayahay.
Horta markay DP waa la seexatay, Somaliland ay la seexatay oo micnaha yani heshiiskaas uu dhacay, dowladda Soomaaliya way diiday, way ka horseejistay, way diiday. Marka dambena adiga waxa weeyaan heshiis dheer ka bacdi Cumar Cabdishidaa saxiixay. Wixii documenti u baahan waan hayaa, u soo diri karaa. I can share with him. Taas waxa weeye waxba yani yuusan inkirin. Midda labaad, Soomaaliya markii xornimada qaadanaysay waxay ku jirtay 10 sana, waxay ku jirtay waxa loo yaqaano daakhiliya la siiyey 10 sana ah. Markay midoobayeen, markay 26-kii Juun ay xornimada qaateen, gobollada waqooyi qaateen, Faarax waxaan weydiinayaa calanka la taagay kamuu ahaa? Calankan buluugu ahaa. Calankii meesha ka taagan calankan buluugu ahaa. Labo, Somaliland constitution ma lahayn xilligaas, constitution la develop garay ma jirin. Saddex, waxaa jiri keliya, waxaa jiri soddon macnaha parliamentarian ah oo macnaha gobol oo weliba yani Somaliland dhan laga soo xulay keliya ayaa imaaday. Calankii la taagay calankii Soomaaligu ahaa, constitution muusan jirin. Baarlamaankii ugu horreeyay markaasaa la form garay, baarlamaanka markaa ma lahayn. Tobankaas sana daaqili ayuu ku jirtay. I wish inaan waqti uu heli lahaa walaalkay Faarax oo markaa yani just I compare the no, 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 no notes. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, walaalayaalow, waxa weeyaan taariikhda micnaha yani aan qaldan ummadda ha laga daaya, yaan la barin. Anigu jamhuuriyaddu xataa kama imaan, NFD aan ka imaada, Kenyan ka imaada aniga. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan waxa qoran oo yani waxa weeyaan oo documented ah in yani twist lagu sameeyo, la twist gareeyo.
Waa gartay professor, aad baad u mahadsan tahay.
It's a very unfortunate, very unfortunate Waha.
Professor waa mahadsan tahay. Hal professor waa mahadsan tahay. Hal mid aan xuso arrintaas taariikhda ku saabsan habeen gaar aan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala, bacdama mawduuc ay qaadanayso 14 daqiiqa hadda inoo dhiman tahay, may 24 daqiiqo. Marka su'aalaha dad badan baa su'aalo qaba ama ra'yi qaba, ayagaan siinaynaa. Faarax, insha Allahu tacaala professorka wuxuu yidhi habeen dooran noo qabo, marka waa ka wada hadli doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Caraalaan siinayaa. Caraale, soo dhawow.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawlid Xaaji Cabdi, adiyo bahdaada HBN aad baan u salaamay, professorkana aad baan u salaamay. Arrintan waxaan rabaa inaan fikrad ka dhiibto. Horta arrintan dhacda ee Israa'iil aqoonsiga ay u fidisay maamulka Hargeysa, waxoogaa arrin taariikha rabaa inaan la xidhiidhiyo.
Ninkii la odhan jiray David
Adinkoo raalliya, taariikh dheer yaanan aadin, adinkoo raalliya.
Taariikh dheer
Mawduucaan ku salayno, mawduucaan ku salayno, adinkoo raalliya. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan aadino xorriyaddii goormaa la qaatay iyo sidaasi oo kale. Marka mawduucaan ku salayno ra'yi, su'aal haddaad qabtay ama ra'yi, professor, waxaan u jeedaa Caraale, ku soco ustaad.
Hame waxaan ka hadlayaa un David Ben Gurion ninkii la odhan jiray wuxuu watay wax la yidhahdo Ben Gurion Doctrine. Marka waxaa ka mid ahay dalalka aan Carabta ahayn, sida masalan sida Turkiya, Ethiopia iyo Iran in xiriir fiican lala yeesho. Marka Gaza ka bacdi, dagaalkii Gaza ka bacdi, ninka la yidhahdo Netanyahu wuxuu bilaabay project la yidhahdo Periphery Project, uuna ka sheegay sanadku markuu ahaa 2023-kii, uu leeyahay New Middle East. New Middle East barnaamijkiisu muxuu yahay? In dalalka caalam alislaami iyo caalam alcarabi la googooyo oo la yaryareeyo kuwii oo la kala jarjaro. Marka projectkan ay aqoonsiga u fidiyeen maamulka Hargeysa waa projectkaas ka mid yihiin. Masalan Lebnan oo kale in Druuska laga gooyo, Sudan in saddex loo kala jaro. Marka barnaamijyada noocaas horta way ayay ku salaysan tahay. Ta kalena, Mawlid, waxaan odhan lahaa ninka hadlaya Faarax wuxuu sheegay Montevideo inay Somaliland ay dhammaysay. Montevideo Somaliland ma dhammayn, sharciga Montevideo la yidhaahdo, waayo 45% ee wixii la odhan jiray British Somaliland gacanta kuma haysaba Sool iyo Sanaag, because Montevideo Accord number one waxaa ka mid ah inaad aduu dhulka aad sheeganaysid inaad gacanta ku haysid aad maamushid. Ta kale inaad xidhiidh caalamiya aad adduunka la geli kartid. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay ku bidhaaminayaan in arrinta uu sheegay inaynu waxba ka tan ahayd Soomaaliya xornimo ma qaadan. Professorkaas si fiican u sharxay. Soomaaliya Talyaanigu ma gumaysanayn. After 1950 waxa la geliyey trusteeship baa la geliyey, trusteeship of the UN baa la geliyey. Marka waxay ku jirtay daakhili bay ku jirtay. Waxa weeye 10 sana loo qabtay. Markay ka baxdeen de xornimo uma baahnaynba, because waxaan la yidhahdo British protectorate-ka iyo trusteeshipka xagga caalamiga waxaa sareeya trusteeshipkaa sareeya, because Cabdullaahi Ciise waxaan ognahay inuu UN ta tegi jiray oo qadiyadda Soomaaliyeed uu geyn jiray, uu ka doodi jiray, uu ka hadli jiray. Marka waxa weeye dadkani international relation waxba kama garanayaan, international waxba kama garanayaan. Waxa weeye hadee goor Faaraxo quraata maaha, waxay koonayaan Soomaaliya xornimo ma qaadan. What the question is not that. Already daaqili bay gashay, dowlad baa loo dhisayay 10 sano dhan. Marka waxa weeye waxay ahayd nooc min autonomous. Marka Mawlid, waad mahadsan tahay, waan soo gebagabeeyey. Shukran.
Waa tahay, aad baad mahadsan, sida usoo koobtan waa kaaga mahad celinaya. Waa hagaag, 20 daqiiqa noo dhiman, marka aan isku dayno inaan soo koobno. Haddii ra'yi tahay, haddii su'aal tahana, hal su'aal aan ka dhigno. Jaylaani, soo dhawow.
Waa ku salaamay Mawliid, Cabdilwahaab iyo dhalinyarada kalena iyo asxaabta dhammaantood waan salaamay. Waxaan u kala qaybsanayaa in yarna aragtidaydan dhiibanayaa, su'aalla waan weydiinayaa. Tan hore, Cabdilwahaab profeseerka waan dhageystay doodiisii hore. Waxaan anigu aan ka dhex fahmay laba shay. Tan koowaad wuxuu yidhi Xasan Sheekh ha la bedelo, markaa wax kasta waa la xallin karaa. Tan labaadna wuxuu yidhi sharciga caalamigaa Soomaaliya difaacaya. Hadalkiisii intaasaan anigu aan kusoo koobaya. Siday suurtagal uga tahay labadaa eray amba labadaa mowqif waktigan la joogo Geeska Africa amba wixii Soomaaliya la odhan jiray, idinkaa qiyaasi doona. Taas waa taa. Haddii aynu maxaa la yidhahdaa aynu hadda wadciga jooga, weliba anigu dhinac Somaliland haddii aan ka hadlo, horta sharciyan qofka looyarka ah markuu nin wax dilay uu difaacayo, hadda iyadoo la ogyahay ninkan inuu wax dilay oo markhaatiyadii la hayo, haddana ninkaa wax dilay waxaa loo qabtaa looyar difaaca. Markaad looyar ku tiraa maxaad ninkan u difaacaysa, waaba La arkayo inuu wax dilay, sharci baan marayaa buu ku leeyahay. Waana runtii wuu isku dayay inta karaankii. Anigu dadyawga hadda yidhaahda Soomaaliya waa maaragtay, maxaa la yidhahdaaye, amba Somaliland iyo Soomaaliya waa la isku daray, anu saasumaan u arkaa. Doodoodu waxay isleeyihiin wax difaaca, laakiin waa waadix, wax walba waa la arkaa. Wixii 1960kii dhacay ee, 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 m- meel walba way yaalaan, wakti gelin mayno kale. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye: haddii maanta Soomaaliya ay sharci ku taagan tahay, Cabdiwahaabow, ma kula talin lahayd dowladda Soomaaliya inay maanta maxkamad caalamiya furato? Ma odhan lahayd Soomaaliya waxay xaq u leedahay maanta maxkamadda caalamiga ha tagto, Israa'iil ha dacweyso, ha ku dacweyso inay waddankeedii soo faragashatay, qayb Soomaaliya ka mida waddankeedii inay ictiraaftay? Ilaa hadday ishubto Soomaaliya way samayn kartaa. Adigu ma kula talin lahayd, Cabdiwahaabow?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ha ka jawaab profesorka su-aashaas. Jilan, aad baad u mahadsan tahay. Xoogaa waad ku yaro dheeraatay, laakiin waxaan ka codsanayaa inaad isku daydaan soo koobtaan sidaan sheegay. Profesore, ku soco. Jilan, waa mahadsan tahay. Profesor Cabdiwahaab, codka furo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta walaal, waxaan rabaa inaan xeer ku saxa. Anigu Xasan bedela midan dhihin, laakiin waxaan dhahay haddaad bedelaysaan gudaha ku bedelaan ku yidhi. Macnaha waxa weeyaan waxaan diidanahay in maamul goboleed qaarkood intay baxaan ay wadamo kale keenaan diidanahay. Haddii asaga la suluugayo, gudaha ku bedela, ilaan doorashaa soo socoto, doorashada ku bedela asaga markaa, ama ha laga rayo ama ha rayo, asagay u taalaa taas. Aniga sunta awoodaan ku dhaha hadda ma qaba, yani Xasan hala bedela, awoodda maba qababa, laakiin waxaan leeyahay gudaha doorashada yani haddii asagaad ku bedelaysaan oo jeceshaan inaad iska bedeshaan, gudaha ku bedela, laakiin hayayna dhicin inaad u keentaan, micnaha inaad kor ka keentaan wadamo shisheeye oo dalka haddana sii kala fogaadona meel fog laga raadiye. Taasaan markaan diidinaa. Waxaa ku haray wadamadan haddaan kuu sheegay Soomaaliya difaacay danahooda ay ka dhex arkeen, national security ay ka dhex arkeen. Hadday Soomaaliya kala gogo'do in ayagana macnaha dhibaato soo gaaraysa. Marka in Soomaaliya yani qaanuuniyan ay saas yani maadaama yani wadan yani caalamka aqoonsiyu yahay, xuduudna uu leeyahay, yani waxa weeyaan inay saa ku ilaaliyaan. Waxaa ku haray Israel ma la dacweyn karaa? Ha, waa la dacweyn karaa. Maxaa loo dacweyn waaya? Haddii wax la dacweyn la helaa, haddii wax dacweysaba horta la helaa, haddii wax dacweystaba la helaa, waa la dacweyn karaa. Maxkamadda adduunka ayaa la geyn karaa. Sed yani wadan dhan wasiir dhan arrimaha dibadda dhan uu soo geli karaa wadan micnaha yani xor ah oo micnaha uusan soosan wadanka fasax ka haysan, isagoo micnaha yani maarata waxa weeyaan visa aan haysanin soo wadan ku soo tegay, wadanka xataa wuxuu ku soo galay sharci darro ku soo galay. Soomaaliya way dacweyn kartaa haddii laakiin wax dacweyn la helo waaye.
Waa garta. Waaya professor, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa markan Professor Xasan kalena waa nagu soo biiray, waa ku siinayaa professore Cabdullaahi Khadar baan siinaya. Cabdullaahi, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Mawlid, adiga HBN iyo Professor Cabdiwahaab iyo dhammaan akhyaarta kale oo dhan iyo Professor Xasan. Run ahaantii waxay iila muuqataa new scramble oo Soomaaliya la kala jarjarayo oo la kala waxaynayo sida aan la socono.
Hadday dowladda Soomaaliya ay soo saarto warqad oo ay tiraahdo naga bax, Imaaraadku waa baxayaa. Hadda wuu baxay, hadda naftigeedu baxay oo Berbere ka baxay oo ka baxay maaragtay Boosaaso ka baxay, haddayba ka baxayaanba. Maxay marka u celin waayeen? Marka maxay u celin waayeen? Macnaha waxay caalamka saas uma shaqeeya. Systemka yani mindsetka Soomaalida waxa weeyaan saas uma shaqeynaya, caalam saas uma shaqeeya. Hadda oo macnaha dowladda Soomaaliya oo macnaha waxa weeye ay soo saareen warqado soo saareen, yani Puntland ay soo saartay oo waxay soo saartay Somaliland oo Jubbaland ay soo saartay, ay hadda baxeenba oo hadda ay cadow baxeen. Marka waxa weeyaan weliba kastoo weli ay ku jiraan oo weli saas aynan ku tegaynin, laakiin hadda waxay bilaabeen inay waxooda gurtaan.
Mm.
Marka walaal horta saas ogow. Yani aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay, waxaan address garaynayaa oon ummadda Soomaaliya u sheegay waxay tahay systemka caalamka soo u shaqeeya waaye. Soomaaliya Si gudaha Soomaaliya u shaqeysa aniga inaan dhex gala ma rabay.
Waa gartay professor. Waa gartay, waaya. Laakiin arrinta caalamka waa soo hadal qaaday. Waxaan ku faraxsan inaan soo hadal qaaday. Shalay waxaynu arkaynay madaxweynaha Maraykanka oo Davos ka hadlaya oo leh Greenland baan doonayaa inaan la wareego, oo Nathan ay taagan tahay la wareegi maysid. Marka waxaad moodaa Arrimihii caalamka sidaas xustayba inay ku burburtay Gaza, cidna hadda aysan cidna u joojinin. Ma caddayn karno arrintaada sheegtay inay ka baxeen Berbera iyo Boosaaso. Magaalada Muqdisho waynu la soconnaa arrintaasi, laakiin sida Imaaraadku uu uga baxay Yaman oo kale oo 24 saac markuu Sacuudiga u qabtay ay u baxeen, calaamadahaas ma hayno ilaa iyo hadda. Diyuurado waynu aragnay ka soo degaya magaalooyinkaas aad carabowday, ilaa iyo hadda ma caddayn karno. Waa laga yaaba inaad xog kale adigu aad hayso, laakiin anagu ma caddayn karno. Laakiin haddii ay noqoto in Imaaraadku uu ka dhaga adeega arrintaasi, inkastoo aan jecelnahay qaybta inaan ka gudubno oo aan u gudubno qaybaha kale, si kooban maxaa imaan kara haddii Imaaraadku uu ku adkaysto inuu Soomaalina la shaqeeyo, dekeda Berberana sidiisa uga howlgalo, Boosaasona uga howlgalo? Ma kuu muuqata inaysa dhacayso, mise waxaad leedahay go'aankaasi uu hoggaansami doona? Haddii uu hoggaansami waayo, maxaa dhici doona?
Horta inay ka baxayaan ila yani oo ila xoogaan ayaan ka maqlay aniga, laakiin weli si fiican ugumay bixin sida Yeman uga baxeen ama weli umay bixin. Taa dhab weeyaan, kugu raacsanahay. Laakiin midaan ku leeyahay waa runta, international law wuu burburay, international systemkana hadduu waxaa dhaawac weyn baa gaaray. Aad uma burburay, laakiin dhaawac weyn baa gaaray. Waad arkaysaa Venezuela waxaa ka dhacaya, waad arkaysaa Gaza waxaa ka dhacaya. I agree with you. Laakiin hadda Soomaaliya waxa hadda ka socdo, gaar ahaan waxa yani wadaan yani Imaaraadka iyo nimanka la yidhahdo iyo qolooyinka ku dhex jiraba, waxyaabaha ay wadaan wadamo badan oo gobolka ah ama wadamo badan oo regionka ah ayaa runtii ay u arkaa waxay u tahay national security threat u tahay. Tusaalaan ku soo qaadayaa Sacuudiga, yani wadanka la yidhahdo, yani wadanka la Masaarida, wadanka la yidhahdo Jabuuti, wadanka Turkiga. Arrintan micnaha waxay u tahay national security threat ay u tahay. Wax Soomaaliya keliya ku kooban maaha. Macnaha hadda adduunku waxaa samaysmaya yani isbahays baa hadda abuurmaya. Waad arkaysaa in yani Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkiga hadda alliance ay samaysanayaan oo macnaha military pact ay samaysanayaan. Waad arkaysaa inay Masarna ku biiraysa, Soomaalina ku biiraysa, wax kastana ay ku biirayaan. Waxaana keenay systemka adduunyada maanta aan ku noolna furfurmaya oo aad u furfurmaya ayaa keenay. Marka taas marka waxay keentay in geopoliticska yani gobolku aad isu bedelo oo micnaha ay samaysmaan yani alliance fara badan oo iska soo horjeedo oo danooyin kala duwan oo iska soo horjeedana isku hardinaya ayaa samaysmaya. Taa marka waxay keentay in micnaha waxa weeye runtii yani ay Soomaaliya noqon doonto, haddii nimanka ay ka bixi waayaan, waxay Soomaaliya noqon doontaa meel uu ka dhaca waxa loo yaqaano proxy war ama xarbal wakaala waxay Carabiga dhahaan, ka dhacay meel ayay noqon doontaa. Taana ummadda Soomaaliyeed uma fiicna, aad taa uma fiicna. Marka arrintaasaa marka waxay keenaysaa in micnaha waxa weye runtii ay dowladda Soomaaliya dib isugu noqoto, maamul goboleedyadana ay dib isugu noqdaan, oo marka la raadiyo xal Soomaalida la raadiyo, oo marka Soomaalida ay isu timaado, oo marka ay ka tashato waxa laga yeeli kara, waxa ay ka yeeli karaan yani jawigan caalamka hadda isbedelaya, dabeeshan imanka dhabanaysa ee caalamka dhabanaysa, isbahaysigan horle ee dhacaya, inay micnaha waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyada naftirkooda inay fakiraan oo ay ka fikiraan, micnaha aysan ka fikirin danahooda gaarka ah, aysan ka fikirin danta shakhsiga ah, ee marka maanta ay noqoto Soomaaliya maxaa dan oo ah xaaladda meeshan u maraya, waxa anaga dhexdeena ah intaan dhinac isaga riixno, waxa anaga dhexdeena intaan dhinac isaga riixno, maxaa anaga dan oo ah, maxaa micnaha yani isbedelkan dhacaya, geopolitican dhacaya, maxaan intaan ka geli karnaa?
Mm, waa garta.
Haddayna Soomaali isu iman weydo oo micnaha waxa weeyaan aysan ka fakerin yani wadajirkooda iyo midnimadooda aysan ka fakerin, waxa weeye waxaa laga soo saari doonaa multiple states aa laga soo saari doonaa oo kala duwan, oo mid midka kale uu nacladayo. Marka dambena ayaga ayaga ayaa halhal loo cuni doonaa. Marka dambena halhal baa ayaga loo cuni doonaa.
Mm, waa garta.
Marka waa inay fakeraan, caqliga inuu shaqeeyo loo baahan yahay. Marka markaan oo kale waxa weeyaan qofka siyaasiga ah inuu dhinac isaga riixo dantiisa qaarka loo baahan yahay, oo marka dan Soomaalida uu ka shaqeeyo.
Waa ta waa mhm, mhm. Waa hagaag, professor, xalka waan u imaan doonaa. Dabcan xalkiiba taas qayb ka mid ah taabatay, laakiin aan arrintan juqraafi siyaasadeedka iyo loolanka haddii aan sii guda galno, haddii Kismaayo iyo Boosaaso ama Garowe iyo Hargeysa oo kale loo arkayo dowladda Soomaaliya inay kaashanayso Turki, Masaari iyo dhinacyo kale, haddaad doonto Qatar ku dar oo dhowaan heshiis lala saxiixday dhanka ammaanka iyo istaraatiijiyadda ah, loo arkayo Sida dad badan hadalka u dhigayaan dhinacyo gooniya arrintaasi inay ku samaynayso awoodgelin ay ku samaynayso, miyayse halkaasi ka muuqanayn in inta kalena ayaguna ay yidhahdaan xulufaan raadsanaynaa si aan u badbaadno, si aan anaguna danaheenna u maarayno, cidday doonta ha noqoto, oo markaasi ay imaan karto loolan juqraafi siyaasadeed? Meesha ku dambayn doono ma garan karno, laakiin ifafaalahaas hadda in la galayo ma u muuqataa
Weli Weli waxaad weli mindsetkii waxaa Soomaalida aad weli ku jirtaa.
oo markaasi laga ku soco?
Fiiri.
Professor, waa midda taallo weeye.
Dhegeyso. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, aan ku sax aan ku saxa Aan ku saxa.
Adoo iga raaliya su'aasheeda. Maya, maya, adigu waxaad tirahdaa professor hay sixin, laakiin sida aad aaminsantaha u sheeg.
Su'aashaan kaaga jawaaba. Su'aashaan kaaga jawaaba.
Anigu su'aasheeda waxaan aaminsanahay inay tahay su'aal saxa, professor, laakiin saa uga jawaabaysa adaa xaq u ah.
Horta Haddii aan kaaga jawaaba dee waqtiisii aan kaaga jawaaba.
Soo dhowo, waa maasantaha, soo dhowo.
Fiiri, waxa weeyaan dowladda hadday doonayaan inay isbeddel keenaan Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, waxa weeye doorashada dhacaysa ha ka bedelaan ninkan oo ha keenaan wada dad ayaga micnaha yani ay raalli ku noqon karaan. Isbeddelka guduhu ka dhici karaa ee dibadda kama dhici karaa. Hadday marka isku dayaan mathalan in ay raadiyaan isbahaysi ka baxsan micnaha dowladda Soomaaliya ka baxsan oo wadamo kale ay u baaqaan oo u gacan haadiyaan, micnaheeda waxa weeyaan qofkaas treason uu gelayaa, treason uu gelayaa, macnaha qiyaamo qaran buu gelayaa qofkaas gelayaa. Hadda imanka dowladda imanka jirta, aniga dowladda imanka jirta ma taageersani, anigaan kula hadla iskama taageersani, laakiin waxaan ka hadlayaa wax saxa, wax saxaan ka hadlayaa. Waxa weeyaan dowladda imanka jirto waxa weeyaan ayada hadda sharci ah caalamku uu aqoonsan yahay, ayada arrimaha dibadda loogu dambaynayaa, ayada arrimaha amniga loogu dambaynayaa, ayada loogu dambaynaya territorial waterga ayagaa loogu dambaynayaa, ayagaa loogu dambaynaya dekedaha iyo hawada iyo garoonada ayagaa loogu dambaynayaa. Hadday mid ka mida maamul goboleed isku dayaan in micnaha yani wadamo kale ay keenaan oo Soomaaliya marka ay noqoto meel micnaha yani waxaa loo yaqaano proxy war uu ka dhaca oo isku Soomaalida isku dirirto, micnaha waxa weeye qofkaas isaga oo keenay wadamadan micnaha yani keenay wadanka soo geliyey, micnaha waa treason uu sameeyey. Laakiin hadday doonayaan inay yani isbeddel keenaan oo ay dowlad friendly ayaga laha ay keenaan, yani ha ku dadaalaan doorashada dhacis ninkaas meesha u bixin lahaayeen, ha ku dadaalaana istaraatiiji ha la yimaadaana, istaraatiiji ha la yimaadaana, ha la yimaadaana macnaha waxa weeye yani midnimo ha la yimaadaana. Marka ayaga naftikooda waxba soo ogoleenba, ayaga naftikooda runtii isnaclada ay waxba soo ogoleenba. Marka waxaa loo baahan yahay inay ayaga midoobaan oo marka haddii xukunkan ay u arkaan inuu wadanka inuu dalka kala kaxaynayo, inuu wadamo badan keenayo, isbeddelka gudaha ka sameeyaana, laakiin yaysan noqonin isbeddel micnaha lagu soo hogaamiyo wadanka Soomaaliya, wadanka lagu soo hogaamiyo quwado shisheeye oo hadhow in la bixiya ay adkaan doonto oo hadhow ay meesha ku dagaalamaan oo marka aad keentid quwado micnaha Soomaaliya gudaheeda ku dagaalamaya. Arrintaas hadday sameeyaan waa treason waaye, qiyaamo qaran waaye, taariikhdana ayaana xusaysa.
Waa garta.
Waxaa ku haray marka midda ku hartay waxaa weeyaan walaal, hadday yani waxa weeyaan yani adduunyadan waddamada Soomaaliya ku howlan labay isugu jiraan yay ka hooseen. Kuwo waxay ka shaqeeyaan, waxay ogol yihiin oo ay riixayaan Soomaaliya oo mid ah oo hal ah, Soomaaliya oo midaysan, oo micnaha Soomaaliya oo micnaha waxa weeyaan xuduudaheedii iyo badaheedii ay sugan yihiin. Wadamadaas waxaa ka mid ah wadamadaas micnaha oo unitiga Soomaaliya ogol oon la kala gogoynin. Waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Sacuudiga, waxaa ka mid ah Masar, waxaa ka mid ah Jabuuti, waxaa ka mid ah iyo yani wadamo iyo Bakistan. Wadamadaas waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay mid noqoto. Waxaa jira wadamo danahooda ka dhex arkay Soomaaliya in la kala qoqobo. Yaa ka mid ah? Imaaraadka, Israa'iila ka mid ah, inay Soomaaliya oo kala qoqoban oo kala gogo'an bay danahooda ka dhex arkaan. Marka qofka Soomaaliga ee imanka Soomaaliya Jamhuuriyadda horta ku nool, maxaa marka isaga la gudboon? Waxaa la gudboon marka inuu micnaha wadankiisa inuu micnaha difaacdo, dadkiisa uu mideeyo. Yani ninka jooga Villa Soomaaliya iyo ninka jooga Hargeysa iyo ninka jooga Kismaayo iyo ninka jooga Hargeysa oo isku sibay uu mas'uul ka saaran yahay midnimada ummaddan. Hal yani cidna laguma riixi karaa. Qof kasta mas'uul uu ka yahay dalkan mideyntiisa iyo ummaddan isu keeninteeda wuxuu mas'uul uu ka yahay. Ama heer gobol ha uga shaqeeyo, ama heer qaran ha uga shaqeeyo, ama micnaha waxa weeyaan fardi fardi ha uga shaqeeyaan.
Maxaa yeelay imanka dalka, imanka adduunyada way isbedelaysaa, adduunku wuu isbedelayaa, adduunku wuxuu gelayaa hir cusub uu gelayaa, wuxuu gelayaa climate cusub, wuxuu gelayaa environment cusub adduunku gelayaa.
Waa garta.
Haddii environmentkaas cusub adduunku gelayo dadka Soomaali aysan daraasad ku samaynin oo aynan fahmin oo aynan iska dhaafin waxyaaba petty issues, waxyaaba petty ah, petty issues aysan iska dhaafin, oo micnaha clanism wax lamida maartay ya micnaha wax loo yaqaan yani waxa la yani jifa jifa aysan iska dhaafin.
Waa garta.
War jifa meelay ku geynaysa ma laha. Soomaaliya jifa meelay ku geynaysa ma laha.
Mhm.
Waxa meeshaan ku dhigo waay. Haddaad doonaysaan dowladdan dhexe aad raalli keen oo sulugsan tihiin, yani doorasho waa dhowdahay.
Waa tahay.
Ninkaan iska bixiya, qof micnaha ummadda midayn kara keena. Laakiin waxaan raadinayaa micnaha yani meeshii waxaa imaaday Turkiya iyo Qatar iyo maaragtay iyo Sacuudi iyo waxaa imaaday Bakistan iyo waxaa imaaday Jabuuti aa imaaday, qof kalaan meel kalaan raadinayaa. Taas caqligaas caqli shaqaynaa maaha, adduunkana kama shaqaynayo, Soomaaliyana kama shaqaynayo.
Waa waa garta. Mm. Waa garta, professor, waa yahay. Waxaan rabaa in jawaabtaadii qayb ka mid inaan wax yar dul istaago. Een, waxaad tiri Imaaraadka iyo Israa'iil waxay doonayaan Soomaaliya in la kala qayqaybiyo. Laakiin hadda horteeda waxaa taalla warqad si wadajir ay u soo saareen Imaaraadka iyo Midowga Afrika 6dii bishan January. Shir ka dhacay magaalada Addis Ababa, wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo gudoomiyaha Midowga Afrika waxay bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay taageersan yihiin midnimada dhuleed, madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Laga yaabay adigu inaad og tahay waxyaabo kale oo naga qarsoon, laakiin ka saxaafad ahaan intaas ba hadda banaanka taal oo Imaaraadku taas uu ku cadaynaya mowqifkaasi. Waa hagaag, aan u imaado waxaad haddaad
Waxay kaa saxa aan waxay kartaa waxay nafskeedan kaa saxa.
Haye, ku soco.
Carabtu waxay dhahdaa, ma taqaannaa, lisaanu xaal aqnaa min lisaan maqaal. Yani waxa weeyaan yani waxaa practic u sameynaysay, waxaad sheeganaysa hadday iskhilaafaan kan practical laga maxaa practical maxaa muuqda? Waxaa muuqda waddanka inay kala qaybinayaan, taasaa practical u muuqata. Ma waxyaabaha ay sheeganayaan aniga I don't even care.
Waa garta. Mm.
That's a political that's a political gimmick.
May xal may xaq. Mhm. Waa waa garta, professor.
It's a political gimmick, it's a political statement.
Mhm. May bar waa garta, waay. May statementkii inuu soo baxay baan xusaya, laakiin adigu ra'yigaaga xaq baad u leedahay sidaad u aragtay inaad u sheegtid, saasaad u aragtaa. Waa hagaag, waa yahay. Qaybo kale u gudbi doonaa. Aanu imaano 26kii December 2026, ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay inuu aqoonsan yahay Somaliland. Een, dabcan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iilna wuxuu yimid magaalada Hargeysa, Gideon Saar. Waxaa la filayaa wufuud kale Somaliland inay tagaan magaalada Tel Aviv. Isla markaasna sida uu sheegay madaxweynaha Israel Isaac Herzog oo la kulmay Madaxweynaha Somaliland, wuxuu leeyahay waxaan samayn doonaa xiriirada dhanka diblomaasiyadda. Aqoonsiga Israa'iil buu ku kooban yahay haatan. Ma kula tahay inay waddamo kale raaci doonaan, mise la filayey in Israa'iil ay ku kooban tahay ilaa iyo hadda, iyadoo laga joogo ku dhowaad 4 asbuuc? Maxaase keeni kara inaysan jirin waddamo kale oo ku dhiiraday, ama ha noqdeen kuwa Israa'iil xiriir la leh ama ha noqdeen kuwo kale oo dana gaara ka leh?
Walaal horta waxaa muhiim ah in ummadda Soomaaliyeed ay isweydiiso, gaar ahaan gobollada waqooyi, inay isweydiiyaan hal su'aal: Israel maxay Soomaaliya ka rabtaa? Ama Israel hadalka si kalaan daba dhiga, Israel maxay Somaliland ka rabtaa? Somalilandna maxay Israel ka rabtaa? Taa in horta marka hore la qeexaa fiican. Kadib marka waxyaabaa kale u imaan doonaa. Israel maxay rabtaa? Israel waxay rabtaa shan shay. Kow, waxay rabtaa saldhig military oo micnaha ay ka ay yani ay ka kontrolsho yani Xuutiyiinta yani dhaqdhaqaaqooda ay la socoto, Iiraan yani ay kala socoto, ama qof kastoo cadowgeeda ay kala socoto. Kow, taa midda ugu horeysa waay. Midda labaad, maxay rabaan? Waxay rabaan inay kontroolaan Bab el Mandab iyo marinka loo yaqaan Hormuz. Labada dhinac inay iga kontroolaan bay rabaan, maadaama koonfurta Yemen ay laga asaasayo urur goonigoosd ah oo macnaha dowlad goonigoosd oo ayaga ay taageerayaan, ayaga iyo maarata iyo Imaaraadka ay taageerayaan. Marka waxay rabaan dhinacaas inay kuwaas ka kontroolaan, intan dhinaca ka kontroolaan, si marka marinkan muhiimka ah 15% ama 15% ilaa 30 inta gaaraysa ayaa waxaa maraa yani maraakiibta yani baacamushirka meeshay martaa. Marka marin aad muhiim u ah weeyaan, marka inay ka kontroolaan bay rabaan. Saddex, waxay rabaan Abraham Accord in loo saxiixa. Abraham Accord in loo saxiixay rabaan. Third, maxay kaloo rabaan marka? Maxay kaloo Somaliland ka rabaan? Somaliland waxay ka rabaan waxa weeyaan in micnaha yani waxa weeyaan Kow, waxay rabaan yani saldhig military. Laba, waxay rabaan micnaha in Baabmad ay controlaan. Saddex, waxay rabaan Abraham Accord in Abraham Accord in loo siixa. Fourth, waxa weeyaan haddii loo baahdo ilaa iyo 2,000, 1,500 ilaa iyo 2,000 oo Falastiiniin oo Gaza laga keenay meesha in lagu dhaamgareeyo haddii loo baahdo, haddii micnaha uu socon waayo dagaal heshiiskan Gaza uu socon waayo. Shan, maxay rabaan? Waxaa kaloo ay rabaan, waxay rabaan Soomaaliya inay u qaybiyaan multiple states. Maxay Soomaaliya oo mid ah oo is haysata oo micnaha is haysata oo mid ah, micnaheedu waxa weeyaan yani danahooda ma gaarayaan. Danahooda waxay ku gaari karaan keliya inay micnaha yani macnaha waxa weeyaan ay macnaha waxa weeyaan ay Soomaaliya multiple states ka soo saaraan oo marka ayaga ay controlaan. Somaliland maxay ka rabtaa Israel? So far in had intaan ognahay waxay ka raban kara aqoonsi. Falastiin 148 waddan aqoonsan, United Nation waa tegi lahda. Kosovo 56 waddan aqoonsan. Waddanka la yidhahdo meesha Taiwan 25 waddan aqoonsan. Horta aqoonsiga 1971 ayaa waxaa dhacday Bangladesh waxay ka go'day, waxaa loo jiray East Pakistan la jiray, Pakistan ay ka go'day. Maapka markaad fiirisid, yani Bangladesh iyo Pakistan waxaa ku kala dhex jira India kula dhex jirta. Marka dowladda ugu horeysa aqoonsatay waxay ahaayeen Israel. Waa diideen aqoonsigin maro ay dhaheen. Maxaa yeelay waxay dhaheen value ahaan, yani our values ma ogolo inaan waxbay ka marnay dhaheen. Waxaad no waxba naguma kordhinaysaa, idinkaaba aqoonsi raadinay dhaheen. Waa office waa 1971, waa dal markii iminkaa go'ay oo markaa u keeneen. Marka qaarkood waxaa loo qiyamka iyo valuega qofka biniaadamka inuu xafida loo baahan yahay. Maxay aqoonsiga bse hadda waxay keeneen aqoonsiga. Midda labaad ay sheeg waxaa waaye technology maybe inay ka helaan xaggood biyaha iyo agriculture iyo maybe some training inay siiyaan, nothing else. Intaas wadan badan u samayn kara suuqaan ku dhameeyo, ii kaadi, ii kaadi.
Waay. Mm.
Intaa markay tahay waxa weeyaan aqoon.